Munaasabadda xadhigka jarka biyo xidheenka Waaji ee degmada Koonfurta Jijiga ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Cafarta, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabka Waaji. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo xadhigga ka jara biyo xidheenka Waaji oo biyuhu ugu horreeya ay galeen, ayaa waxa uu sheegay inay maanta farxad u tahay inuu xadhigga ka jiro mashruuca biyo xidheenka Waaji oo bilo ka hor uu dhagax dhigay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in baahida biyaha oo badan awgeed inay xukuumaddu jihooyin dhowra daraasaad ku samaysay oo ay ka mid tahay in biyaha roobka la qabto loogana faa'iidaysto acabka dadka iyo dunyada iyo dhulbeereedka. Sidaa darteedna 174 biyo xidheen oo xukuumaddu 2008 ay qaadatay in la hirgeliyo inay bog cusub u furayaan nolosha shacabka deegaanka, kuwaasoo taariikh lama ilaawaana u dhigaya surmiga iyo haraadkii shacabka ay ka ladi waayeen. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa shacabka Waaji ee degmada Koonfurta Jijiga ku booriyey inay dhulka hoos ugu foorarsadaan, ayna tabcadaan beeraha, kana faa'iidaystaan khayraadka dhulka iyo biyaha ee xukuumaddu u qabatay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Cafarta, Xaaji Suyum, oo ka qayb galay xadhigga jarka biyo xidheenka Waaji, ayaa sheegay in mashaariicahan biyo xidheenadan ay yihiin waddada lagula dagaalamayo abaaraha soo noqnoqda, islamarkaana deegaanka Cafarta u tahay khibrad ku dayasho mudan oo ay sideeda u qaadanayaan, maadaama ay yihiin wadiiqacad oo horumarka lagu gaadhayo. Madaxweynaha deegaanka Cafarta ayaa intaa ku darin deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka barteen habka loola tacaalo abaaraha iyadoo la adeegsanayo biyaha, islamarkaana labada deegaan ay yihiin deegaanada daris ah oo si nabadgelyaha ku wada nool, shacabkana uu ka dhexeeyo xidhi qoto dheer. Madaxweyne ku-xigeenkaana wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay in biyo xidheenkan iyo kuwa kaleba looga faa'iidaysanayo dhulbeereedka, islamarkaana ka xafiis ahaana u diyaariya nidaamyo kala duwan oo looga faa'iidaysanayo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Faafan, Nuur Xayr, ayaa sheegay in shacabka degmada Koonfurta Jijiga ay farxad ballaaran u tahay in Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga uga jiro biyo xidheenka Waaji. Qaar ka mid a shacabka Waaji oo ESTV la hadlay ayaa sheegay in surmigii iyo haraadkii iyo dhaankii saacadaha badan qaadan ay kaga bogsanayaan biyo xidheenkan, islamarkaana dowladda uga mahadceliyey.